Waxaa aroornimadii hore ee saaka ku waabariistay halka uu magaalada Burco kaga yaallo aqalka 1991-kii lagaga dhawaaqay dib loo soo noqoshada madax bannaanida Somaliland mas-uuliyiin dowladeed oo uu horkacayo badhasaabka gobolka Togdheer, isagoo uu ku wehelinayay maayirka magaalada Burco. Waxayna halkaasi ka ballan qaadeen in dib loo dhisi doono dhismahaasi si uu u noqdo astaan qaran ay usoo dalxiis tagaan bulshada reer Somaliland. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
In aynu bilaabayno dhismihii goobtan taariikhiga ah ee maaragtay qiimaha weyn ugu fadhida dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah goobtii lagaga dhawaaqay gooni isutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Goobtani waxay noqon doontaa goob taariikhiya oo museum ah oo jiilba jiilka uu ka dambeeyo uu iman doono oo uu ku arki doono aasaartii halganka, oo uu ku arki doono aasaartii nabadaynta iyo maaragtay walaalaynta, iyo halkay odayaashii iyo garaadadii iyo salaadiintii iyo madax dhaqameedkii gobollada waqooyi halkay seexanayeen. Waxa aanu haddii Ilaahay ka dhigna dhismuhu markuu dhammaado la samayn doonaa in meel kastoo ay joogaan wixii la soo heli karo aasaartii qadiimka ahaydee ka soo qayb qaadatay, hadday tay gaadiidkaa dadku lahaayeen. U malayn maayo dee gaadiidkii tignadaha in wax laga helayo, qoryihii kolley waxbaa la heli, Nuur Madoobe iyo waxbaa laga soo helayaa, haahey, oo laga soo helayaa in halkan la dhigo oo ay noqoto goob museum oo dabado. Runtii Jamhuuriyadda Somaliland oo amar nagu siiyey markii u horraysay aanu arrintaa kala soo hadalay in sida ugu dhaqsaha badan goobtaa loo dhiso, waa uga mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo farriintan halkan uga faa'iidaysanayaa dadweynaha gobolka Togdheer. Waxa ay berrito tahay maalintii xuska. Dhammaan dadka meheradaha ku haysta shaaricyada guryaha waxaan faraynaa inay calankii Jamhuuriyadda Somaliland qof waliba uu meheradiisa sudho, oo waxa weeyaan meheradiisa laga arko. Meheradii calanka saaran weyda ee ka dhaga adeegta waxaanu arki doonaa nooc kale, ama dee dad aan maaragtay u diyaarsanayn inay nagala qayb qaataan xuska. Waxaanu samayn doonaa liisamada ganacsiga waa lagala noqon doonaa oon been ahayn. Waxaan kaloo samayn doonaa cidda deggan wadooyinka laamiyada ah iyo guryaha dhexdooda meheradaha ku haysta ee diidda, iyagana waanu bannayn doonaa.
Dhowr jeer baan halkan nimi. Madaxweynihii qarankii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waa keen, wuu dhagax dhigay in la sameeyo, waa lagu talagalay. Wasiirkii maaliyadda ee hore Samsam Cabdi Aadan, raalli Allaha ka ahaado, ayadana waa keen, waa ku dadaashay inuu halkan la sameeyo, way noo suurtoobi weyd. Subxaana wa tacaala maanta isagaanu mahadnaqanayn. Wa bacdaynna madaxweynaha qaranka maanta jooga Muuse Biixi Cabdi oo oggolaaday lacagtan in la bixiyo.
Xasan Xamdulla Dun Carbeed, Saab TV, Burco.